Hadda ayay gaartay meeshii ugu qaraareeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan u fakanayay mucaaradka Soomaaliyana. Caawa waxa uu qarka u saaran yahay inuu iskaga cararo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, weliba asigoo iska casilaya jagada ugu sarreysa dalka, sabab la xiriirta in laga soo weeraray meelo uusan waa filaynin. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay dagaalkii Badbaado Qaran, ayaa si toosa uga soo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh. Beeshiisa Habargidir asigoo wata ayuu xagga kula dhacay, waxa uuna si toosa u sheegay in 24 saacadood kadib uu weerari doono xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu joojin waayo waxa uu ugu yeeray amni darro iyo sidoo kale qas oo uu ka wado deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qudhiisa caawa afka ayuu furtay mucaaradka Soomaaliya, ayuuna weerar cirya dhula ku qaaday, asigoo sheegay in lasoo qabqabanayo maalmaha soo aadan. Dhinaca kalena waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa wajahaya ciqaabtii ugu adkeed oo lamida midii uu marsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa marsiinaya? Isla raggii Farmaajo ciqaabay ayaa asigana ciqaabaya, oo ugu horeeyo Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, garabka ugu weyn ee hadda la socdaa. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto. Soo dhowo daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waxaa laga waayay ka naso mucaaradkii Soomaaliya. Hanjabaado rag uu soo diray ay dirayaan ayaa laga nasan waayay, laakiin caawo waxaa yimiday nin mucjiso ah oo leh: "Waxaan kugu soo weerarayaa Villa Soomaaliya haddii aad joojin weyso arrimaha aad ka wado deegaanada Galmudug oo ay ugu horeyso faragelinta qaawan eed kula kacayso dowladnimada iyo sidoo kale dadka reer Galmudug." Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, sidoo kalena hadda garab weyn u ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa dagaalkii Badbaado Qaran, weliba ku dhiiraday inuu bilaabo dagaalkii ka dhankaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toosa uga soo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraallo kala duwan oo ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa waxay iskugu jiraan hanjabaad, goodin iyo sidoo kale cagajuglayn. Waxaana qoraalkaasi oo u qornaa: "Duq Xasanow, nabadda Villa Wardhiigley iyo Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin," oo macnaheedu tahay haddii aada weerarto Dhuusamareeb iyo Galmudug, annaguna waxaan soo weerari doonaa Villa Soomaaliya, oo uu isagu ku sheegay Villa Wardhiigley ama degmada ay ku taalla Villa Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa Wardhiigley ama Warta Nabadda, sida aad u taqaanba. Tani waxay ka dhigneeday in Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmahan aaminsanaa in lala hadli karay, mucaaradkana waxyaabaha ay sheegayaan kasoo horjeeday, hadda hoostiisa ayuu dab ka dhashay. Sidoo kale xildhibaano Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku heeb yihiin oo ay qaraabo yihiin ayaa isku dayay inay u jawaabaan Xildhibaan Saadiq John, laakiin qoraal jawaaba uu ka bixiyay ayuu ku sheegay in Xasan Sheekh wixii soo raaca, ama xildhibaan ha ahaadaan ama wax kasta ha ahaadaan, dhammaantood inuu ka adag yahay. "Adiga iyo wixii kusoo raacaba weligay waan ka adkaan jira," ayuu sidoo kale qoraal labaad kusoo qoray Xildhibaan Saadiq John. Tanina waxay quus u muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahaya marxalad siyaasadeed midii ugu adkeyd. Haddaba waxay warar soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka karkar ayay taagan tahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawa afka ayuu furtay. Ammaan, aflagaado, hanjabaad ayuu iskugu daray xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in aan dib loo laabanayn, horena loo soconayo, weliba asagoo intaasi ku daray in xubnaha mucaaradka Soomaaliya markii ay iyaga la shirayaan ama dowladda la shirayaan, "Doorasho dadbanaan rabnaa" ay af dheer ku yidhaahdaan, laakiin shacabka markay la hadlayaan ay yidhaahdaan "Doorasho dadban ma rabnee, waxaan rabnaa doorashada in laga heshiiyo." Laakiin ra-iisul wasaaraha caqliyadiisa ma waxuu rabaa doorashada hadda dalka ka socota in lagala qayb galo, doorasho lasii ogyahay qofka kusoo baxaya, oo haddii laga qayb gala xitaa Xasan Sheekh inuu kusoo baxayo? Adigu tusaale ahaan, doorashadan waxaa qayb ka ah Shariif Xasan Sheekh Maxamed Shaakir iyo tiim badan oo xisbiya leh. Marnaba ma kugu soo dhacday raggaas inay dalka madaxweyne ka noqon karaan? Waa maya. Ninka siyaasiga marka meel aysan interest ugu jirin Ama uu og yahay inuu ku fashilmayo oo doorasho ah haddana oo shacabkii codadkii ay xitaa ku siiyaan lagaa shubanayo. Xasan Sheekh dadka kama taageero badno, laakiin haddana codadka waxaa la aaminsan yahay in looga shubto. Tusaale ahaan, doorashadii Koonfur Galbeed ayaa dadka ugu filan, midii gobolka Banaadir ayaa ugu filan. In ka badan 100,000 oo cod ama ku dhowaad 98,000 oo cod ayuu helay xisbiga JSP oo hogaamiyey Xasan Sheekh. Xisbigii kusoo xigay waxa uu helay 20 iyo dhowr. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa waxaas? Doorasho ma ahan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisa waxay wadaan, laakiin waxa uu dadka ku baarlaxawsanayaa in waxaanay ay doorasho yihiin. Marka la eega marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa caawa, waxaa ka muuqanaysay in xoogaa dowladdu ay kasoo jilecday sidii ay hayday. Dabino waaweyn oo mucaaradka u maleegeen markii ay ku fahmeen, hadda waxay leeyihiin waxaas ama inaan dilno mucaaradka ama inaan weerarno midna uguma talagelin. Laakiin waxaa su-aala, maxaa ciidanka loo duldhigaya haddii aan weerar lala damacsanayn? Waayo ciidanka loo duldhigaa? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Haddaba aragtidaada inala wadaag, daawada, muuqaalka qeybta hoose ee commentiga nugula wadaag, sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo.
Yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta Islaamka ku hoggaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aad ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeeshay kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyskaa loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikada iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akhriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahaya waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar deggan ama dood deggan oo aad u deggan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Tusaale yar haddaan usoo qaadanno caasimadda keliya Caasimadda Muqdisho keliya tusaale yar haddaan u soo qaadanno, shalay say ahayd iyo maanta say ahayd ha laysu fiiriyo. Maalin dhoweydna waan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee caawa halkan in badani fadhido ayaa oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishadii shalay iyo Muqdishada maanta waa u dhexeeya. Mid dan lihii ma macnayn karo, mid ujeeddali ma macnayn karo, mid baytariye kale ku jiraani ma macnayn karo, mid fariimo ummado kale xambaarsan oo weliba cadowii ma macnayn karo. Waxaa macnayn kara hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadha dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, shalayna joogtay ayaa micnayn karta farqiga u dhexeeya Muqdishadii shalay iyo midda maanta. Waa laga heestay runtii, abwaaniinta ka heestay iyo fanaaniinta. Waxaan leenahay ciddii ka xun meesha ay Muqdisho maanta joogto ee nabadda ah, ee xorriyadda ah, ee doorashada ah, ee amalka iyo hoobiska iyo rajada ay filanaysa ah, qofkii ka xun siday sheegayeen indhaha ama ha xayiigo ama ha fiiriyo ama iska meesha raba ha alaado. Ama ha xayiigo ama indhaha ku soo xooriyo, meeshu rabaa ka dhig, isagay u taallaa. Laakiin Muqdisho waa taas, way hadashay, meeshay caalamkuna waa og yahay, ayana waa is og tahay, dadkeeduna waa og yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho ee sharafta leh meel kastay joogaanba inay ilbaxeen oo ay bislaadeen oo ay wax barteen. Waxaa la yidhaahdaa balaayada waxbay ku bartaa. Dhibaatooyinkay soo mareen, maalinba mid ordaaya oo mara ruxaya oo mar la yaatolay oo mar le Allahu akbar yaa diin yaqaanaay oo mar le yaa waddankiiba xagga laga tuurayay. Muqdisho way ka soo daashay, way baratay. Reer Muqdisho waxay go'aan ku gaadheen nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa ku baaba'ay, canshuurtoodii baa lagu bixiyey oo laga qaaday, lacagtoodii ayaa lagu bixiyey, way ka qayb qaateen. Deedna waxay ogaadeen natiijada laga gaaray iyo nabadda la gaaray heerkay gaadhsiisan tahay. Sidaa darteed ama soo humbaalle ama wax aad rabtid sheeg, reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin, sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihiin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay, ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonanno. Haddii shacabku ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh.
In ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayay oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo, dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka. Si marka looga kaco, waaba ka kacaynaaye shacabku ha naga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn, soo maaha, haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalay noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay ka soo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne.